Ugaas Cabdirashiid waa ugaaskii guud. Wax culus uunbuu ku iman karaa ama hawl culus oo la qaban kari waayo. Runtii ma aha in miiqaankiisa hoos loo dhigo. Sharaf iyo karaamana waa naga mudan yahay. Waa dalkiisii, waa dowladdiisii, dadkiisu Itoobiyana way joogaan, Jabuuti way joogaan, Somaliland way joogaan. Imaatinkiisa horta wax la hor istaagay maaha, imaatinkiisu lama hor istaagin, laakiin marxaladda uu ku soo beegay baa ahayd marxalad gobolka ama degmada dadka jooga ay afkaarta siyaasadeed ee xagga saamiyada iyo doorashooyinka ku kala afkaar duwan yihiin. Xoogaa khilaaf arrimo dhaqana maaha, arrimo dhaqan oo hoggaanka dhaqanku ee gobolku ee sharafta mudan ay ku yar kala duwan yihiin. Taasaa markaa xilligana ku soo beegay ay ahayd xilli aan u diidayno in shaarkiisa nadiifta ah la taataabsiiyo. Waxaanan u qalmin runtii. Waxaan u aragnaa arrintani inay tahay arrin hoggaanka dhaqanka ee fikirkani ku yar kala duwan laftigoogu ay dhammayn karaan oo ay hoos u dhammayn karaan, oo la odhanayo ilayn kani waxbaan doonaynaale iyo kan kale labaduba wuxuunbay wada doonayaan isku, laakiin fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay. Inay hoos u dhammaysan karaanoo wax culus aynay ahayn, iyagoona iskuba teginoo waxba isweydiin, in ugaaskiina ku soo duldhaco wixii oo aan isku nidaamsanayn. Waxaan u diidaynay inuu dee nagaga milmo runtii. Karaamana waa u haynaa wax, laakiin lagu hor istaagi may jirin. Arrintanu maan lahayn ka dhowrsoonow. Dee waana waajib oo xukuumadda waajib baa ka saaran. Wax meel kale ka yimidna maaha, waa ka maamul ahaan. Dee maadaama aan xogtii iyo guntii aan ognahay ayuun baanu ugu talagalnay in kolley loogu talagalay in haddii Ilahay idhahdo hawshaa aanay khilaaf kale oo hor leh ayna nagu abuurin. Waayo salaadinta qaar baan weydiino, waxay dhahaan u yeedhistaa dee ugaaska mar dambaan maqalnay oo dalabku annagii yar kala duwanaynuunbaa dalabku qayb naga mida ka yimi ayaan idhi malaha wax quruxma dee idinkoo wada socda inaad maad garaysaa. Marka ugaaskana lama celina, waa dalkiisii. Xilliga ay ku habboonaatana iyadoo dhammaystiran oo xukuumad iyo shacbiga loo dhammaystiran yahay ayaa loo yeedhi doonaa. Halkana lagama celin karo, waa dalkiisii wey. Laakiin marxaladda hadda uu ku soo beegay un baanu ayay dee isagana ay u wanaagsanayd, dadkana u wanaagsanayd, oo iyaynaan waxba meelo kale uga yeedhin. Odayga dee ugaaska wax guud baynu ugu yeedhinaa oo aad u culuse. War tan inagoo iyagoo hoggaanka dhaqanku ay ishor fadhiistaan ayaabay dhammayn karaane unbaan nidhe wax kaloo dhibihi meesha ma taallo. Ugaaska aad baan anagu saaxiibo nahay. Horey berigii hore meeyarka hore ahaana waan soo dhoweeyey, si fiicanna waan isku naqanaa, saaxiibana waan nahay. Laakiin waan isku taraygareeyey inaan la hadlo, laakiin way suurtageli weyda inaan la xidhiidho. Waan isku daba beryahan, anigoo marka horeba Hargeysa iyo howlo geeri aan halkaa u tegey aas ku maqnaa, haddana waan isku taragareeyey inaan infact la xidhiidho, wayse ii suurtageli weyday. Laakiin waxaan hubaa kolley wixii aan la ii sheegay uun ee ahayd dee ama aynu wada ogsoonnahay arrimaha lagu kala duwanaa inay tan ahayd ee imaatinkiisuba ay ahayd ina tana. Waxaan aad uga xumaa in ugaasku isagii oo soo dhaqaaqay inuu wixii u yimi ay yacan dadku ku kala duwanaadaan.